Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba ku daawataan warkeena. Qodobada maanta aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Solskjaer oo Pogba iyo Lukaku baraya qaabka kubadda loo tuuro, wararkii Guardiola Juventus la xiriirinaya maxaa ka cusub, gudoomiyihii hore kooxda Barcelona Laporta oo weeraray maamulka haatan ee Catalonia, booliska wadanka Argentina oo qabtay Diego Armando Maradona, Hazard oo si rasmiya loo soo bandhigay, Rakitic oo diiday inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, De Gea oo banaanka soo dhigtay caasinimadiisa, Mbappe muxuu ku diidan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyo Valverde hurdaaye oo la weeraray. Intaasi waxay hayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaasoo dhammaystiran. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United Lee Grant ayaa isagu wuxuu sheegay in Lukaku iyo weliba Pogba ay qaadanayaan casharkaas oo ku saabsan qaab kubadda loo tuuro. Goolhayahaasi ayaa sheegay ninka uu dhashay Norway ee kubadda inuu u tuuro qaabkii hore ugu tuuri jiray markii uu yaraa. Ninkan ayaa lagu yaqiinay fursado goolalin, islamarkaana waxa uu ahaa mid bedel markasta lagu soo geliyo goolal u dhalin jiray kooxda, islamarkaa kooxdu badbaadin jiray. Lee Grant ayaa isagu wuxuu sheegay tababaraha u dhashay wadanka Norway in haatan laacibiinta uu la tababaranayo, islamarkaana uu barayo qaabka kubadda loo tuuro. Sidoo kale waxa uu ahaa goolalyo cajiiba, ayuu yidhi. Barta rasmiga ee naadiga Manchester United war uu siinaya ayaa waxa uu yidhi: "Markii ugu horreysay aan taasi arko Solskjaer oo darsi cashar noocaasi la mid a isagu dhiibaya ayay ahayd. Fursadaasi waxay ii ahayd mid iiga duwan marka la fiiriyo tababarka, maxaa yeelay keliya waxaa looga hadlayay qaabka kubadda loo tuuro. Waxaan dhihi karaa tababarkaasi waxauu yahay mid cajiiba. Pogba iyo weliba Lukaku cashirkaasi ayay qaateen qaabka kubadda loo tuuro. Waxaanu ka qayb galnay tababarkaasi sida kubadda loo tuuro. Aniga ahaanteedu waxay ahayd mid cajiiba," ayuu yidhi. Solskjaer ayaa nasiib ku lahaa qaabka kubadaha loo tuuro, gaar ahaan marka la fiiriyo kulamada muhiimka iyo weliba markasta uu bedel kusoo galo, iyadoona la arki jiray ninkan oo kulamo badan kooxdiisa badbaadinaya. Gudoomiyihii hore naadiga kubadda cagta ee Barcelona Juan Laporta ayaa isagu si murugo leh uga hadlay qaabkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona looga reebay koobkii UEFA Champions League. Wuxuu si adag u weeraray maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona haatan uu leeliyo gudoomiye Jose Maria Bartomeu. Juan Laporta oo gudoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona oo haatan shir u jooga wadankaasi Colombia ayaa isagu wuxuu sheegay Barcelona inay lumisay falsafadeedii iyo weliba qaabkii lagu yaqiinay, taasina sabab ay u tahay natiijooyinka xun ee tartamada kala duwan ay kasoo bandhigayso. Qareenkan iyo weliba siyaasiga Catalonia kasoo jeega ayaa waxa uu sheegay in la qaato astaanta "naadi ayaanu ka weynahay" keliya maaha, iyadu waa mabaadii iyo asluub xaqiiqi oo ku saabsan kubadda cagta, kaas uuna baray Johan Cruyff. Annagu waxaanu dhihi karnaa madarasadaasi ama iskuul, annagu waxaanu dhihi karnaa iskuulkaasi mid aanu marna laga fogaan karin, laakiin haatan sida muuqata naadigu waxay tahay mid iyadu kasii fogaanaysa, ayuu yidhi. Ciyaaruhu waxay yihiin kuwo si wadareed loo ciyaaro, islamarkaana kooxdu maaha mid shaqsi kaliya ku tirsan, laakiin sida muuqata kooxdu waxay ka fogaatay qaabkii lagu yaqiinay iyo weliba falsafadeedii. Juan Laporta ayaa lagu xasuustaa kooxda kubadda cagta Barcelona intii uu leelinayay 50 koob inay ku guuleysatay oo rasmi ah dhammaan tartamada kala duwan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 2006, 2009 ayuu Champions League u qaaday. Sidoo kale horyaalka Yurub ayuu qaaday sanadkii 2010kiina. Kubadda koleyga qeybta kale ee Barcelona ayuu ku guuleystay. Wuxuu sidoo kale ku guuleystay kubadda gacanta sanadkii 2005 iyo weliba koobab kale. Ninkan ayaa xilkiisa 2010kii waxay ahayd mid doorasho kale isku dayay, laakiin sanadkii 2015kii ayuu u waayay doorashadii uu ka qayb galay, islamarkaana waxa uu ku guuleystay Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha haatan layliya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaasuu haatan ninkan fashil uu isagu la kulmayo kadib markii kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaab fadeexada iyadu uga soo baxday koobkii UEFA Champions League. Booliska wadanka Argentina ayaa qabtay halyeygii hore wadankaasi Argentiin Diego Armando Maradona, waxaana tani ay ka dambeysay markii uu kasoo degay eraboorka magaalada caasimada ee wadankaasi Argentina, Buenos Aires.
Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain laga leeyahay ayaa xiganaysa warbaahinta dalka Argentiin, waxaana ay soo bandhigaysaa sababta loo qabtay islamarkaana Maradona boolisku iyagu u qabteen, waxaana taasi ay ka dambeysay markii dacwad ay ka gudbisay xaaskiisa hore Rocío Ojeda. Laacibkii hore ee Barcelona ayaa la sheegayaa markii dambe in lasii daayay, islamarkaana qareenkiisa uu la socday, iyadoona si wada jira sawir ay usoo dhigeen bartiisa gaarka ee Instagram-ka. Waxauna uu kusoo qoray: "Haatan aniga iyo Bones wadada ayaanu ugu sii jirnaa in gurigeenna aan ku laabana," ayuu yidhi. "Aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkayga Matias Morla," ayuu yidhi. Nadiga Borussia Dortmund ayaa si rasmi ula soo wareegtay laacibka Thorgan Hazard oo walaala Eden Hazardka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaa ka yimid naadiga Borussia Mönchengladbach. Barta rasmiga ee naadiga Dortmund ayaa waxaa iyadu kusoo bandhigtay muuqaal ninkan shakhsiyadiisa, islamarkaana tan iyo intii uu isagu yaraa iyo weliba qaabkii kooxda kubadda cagta ee Gladbach isagu uu ugu biiray. Ninka markii uu kasoo tagay ayaa barta rasmiga ee naadiga Dortmund war uu siiyey waxauu yidhi: "Aad baan ugu faanayaa inaan ku biro kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kooxdu waxay tahay mid weyn, islamarkaana taageerayaal cajiiba leh." Thorgan ayaa sanadka 2014-kii waxa uu ahaa mid Borussia Mönchengladbach isagu ku biiray, islamarkaana si amaha naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu uga tagay, iyadoo la xasuusto ninkan 5 sano heshiisa inuu halkaasi uu ku joogay. Naadiga Borussia Dortmund ayaa sidoo kale waxay doonaysaa in bedel uga dhigto Christian Pulisic, ninkaas oo isagu saacado ka hor si rasmiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu soo bandhigtay garoonkeeda Stamford Bridge. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ivan Rakitic ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada inuu isaga tago garoonka Camp Nou. Ninkan ayaa taageerayaal badan oo kooxda Katalaanka ay si weyn uga soo horjeedaan. Horena waxaa loo tilmaamaya inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ninka u dhashay wadankaasi Croatia ayaa isagu Mundo Deportivo hadal uu siiyey waxauu yidhi: "Anigu ma aha warkaasi midka baahiya, islamarkaana marna kuma fakarin inaan ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Welina 3 sano heshiis ayaan kula jira," ayuu yidhi. "Witaankayga halkan aad baan ugu faraxsanahay, bandhiga cajiib ayaana kulamada soo bandhiga, mana doonayo in aan ka tago, wax kalena inaan ku fakaro ma rabo. Waan fahmi karaa dadka aragtidooda, islamarkaana wax waliba waan ixtiraamayaa, laakiin niyadeeda kuma jirto inaan ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona," ayuu yidhi. Naadiga Inter Milan ayaa sidoo kale doonaysa xidigan, waxauna ka yidhi: "Ilaa iyo haatan ma garan karo warkaasi meel uu ka yimid, islamarkaana fasir uma hayo. Waan ixtiraamayaa koox kasta. Inter Milan waa koox aad iyo aad u weyn, waanu kula ciyaarnay Champions League, sidoo kale saaxiibo badan ayaan ku leeyahay halkaasi," ayuu yidhi. Manchester United ayaa kamid ah kooxaha si weyn u raadinaya xidigan. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United David De Gea ayaa isagu wuxuu cadaadis ku saaraya maamulka kooxda kubadda cagta Manchester inay lacago u kordhiyaan, islamarkaana ninkan ay qanciyaan. Ninkan ayaa heshiiskiisa Old Trafford uu ku joogo bishan July u dhacaya, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heshiiska ugu daray hal sano, iyadoo xaq ay u lahayd, iyadoona maamulka Manchester haatan ay doonayaan inay ku qanciyaan xidigan inuu sii joogo, walow bilihii ugu dambeeyay iskudayadaasi dhammaantood ay ahaayeen kuwo fashilmay kadib markii khilaaf uu ka yimid mushaaraadka. Jaridada Sun ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa De Gea inuu diiday dalabka mas-uuliyiinta kooxda Manchester United, islamarkaana heshiiska inuu cusbooneysiiyo uu sheegay inaysan taasi soconaynin. David De Gea ayaa waxa uu isagu kula jiraa kooxda kubadda cagta Manchester hal xilciyaareed, iyadoona United ku qasbanaan doonta in ay iibiso xilciyaareedkan haddii ninkan uu diido heshiis kale inuu u kordhiyo kooxda. Kylian Mbappe, weeryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa isagu wuxuu soo bandhigay inay suurtagal tahay inuu isaga tago kooxda ku ciyaarta garoonka Xadiiqatul Umara. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa ku guuleystay xilciyaareedkan laacibka ugu fiican horyaalka wadankaasi, weliba xidiga da-da yar ee sidoo kale soo koraya. Mbappe waxa uu hore u yidhi: "Waxaan dareemayaa waqtigan waqtigii aan fursad dheeraada mas-uuliyadeeda aan kororsan lahaa, sidoo kale waan ku faraxsanahay. Haatan waxaa laga yaabaa in aan meel kale aado, islamarkaana mashruuc kale uu dhaco, walow ay dhici karto halkan inaan sii joogo," ayuu raaciyey. Sababta ugu weyn warkaasi ayaa jariiradaas waxay ku tilmaamaysaa inuusan dareemaynin door weyn inuu qolka labiska uu ku leeyahay, isagoo tilmaamaya in laacibiinta sida Edinson Cavani iyo weliba Angel Di Maria ay yihiin kuwo ka miisaan weyn canugaasi marka la fiiriyo. Marka ayaa waxay tilmaamaysaa in aysan ahayn warkii ay ka faafiyeen warbaahinta dalka Faransa, kaasoo ahaa in Mbappe uu doonayo heshiis cusub xidigan, islamarkaana ninkan uu doonayo in heshiis cusub la saxiixo, lacagana loo kordhiyo. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Paris ilaa iyo haatan ma qorsheynayaan wax ku saabsan xidigaasi. Mbappe ayaa sidoo kale wuxuu ka careysan yahay tababare Thomas Tuchel, kaasoo isagu kulamo aan soo safin, waxaana taasi ay ahayd kulankii Dijon oo wiilkan u arko inay sabab u ahayd inuu lumiyo kabta dahabka oo Lionel Messi qarka u saaraya inuu ku guulaysto.
Mundo Deportivo ayaa waxay weerareysaa ninka hurdaya ee Barcelona layliya ee Valverde. Saacado ka hor waxaa soo baxay warar sheegaya Maxi Gomez ka u ciyaara kooxda kubadda cagta Celta Vigo in naadiga kubadda cagta Barcelona dalab ay ka gudbinayso. Wararkaas ayaa maanta la baahiyey, waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Blaugrana in 25 milyan dalab ay ka gudbinayso ninka u dhashay wadanka Uruguay. Gomez ayaa heshiis kula jira kooxda kubadda cagta Celta Vigo ilaa iyo 2022-ka. 50 milyan ayaana madaxiisa saaran, koox kastaoo doonaysana waxaa ku waajiba lacagahaas inay bixiso. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaana doonayn lacagahaas inay bixiso, iyadoo ilaa iyo haatan la sheegayo inaysan wax dalaba ka gudbin xidigaasi. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa inay la wareegto weeraryahan weyn kadib markii la sheegay inuu istaagay heshiiskii Antoine Griezmann ay kula soo wareegi lahaayeen. Xalaytoole ilaa shalay waxaa soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya naadiga kubadda cagta Juventus inay heshiis la gaartay tababaraha u dhashay wadanka Spain Pep Guardiola, kaasoo la filayo xilli ciyaareedka soo socda inuu kooxdaasi qabto. Idaacadda lagu magacaabo Sportive ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa xalaytoole waxay si rasmi u sheegtay naadiga kubadda cagta Juventus in heshiis ay la gaartay Pep Guardiola, islamarkaana 4 sano heshiisa qalinka ugu dugay, 22 milyanna uu ka qaadan doono xil ciyaareedkii. Sidoo kale warbaahinta Talyaaniga ayaa waxay sheegeen in Pep Guardiola uu gaaray magaalada Milano, islamarkaana uu ka qaybgalayo ciyaar golfi ku saabsan, iyadoona ay kulan wada qaateen Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Torino. Evan Zazzaroni oo isagoo madax ka ah jariirada ugu afka dheer wadanka Talyaaniga ee Corriere dello Sport, bartiisa rasmiga ee Twitter-ka wuxuu ku baahiyey war ku saabsan mustaqbalka tababaraha u dhashay wadanka Spain. Ninkan wariyaha ayaa wuxuu sheegay ninkan inuusanba tegin magaalada Milano, islamarkaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Imaaraadka. Waryahan Corriere dello Sport madaxda ka ayaa isagu wuxuu sheegay in ilaa iyo haatan mustaqbalka ninkan uusan kala cadayn, islamarkaana la ogaan doono maalmaha soo aadan halka mustaqbalkiisa ninkan uu jahaysto. Warkeena dunida ciyaaraha Tube wanaga intaanigoo Cabduqaadir Qayska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, salaamun min Allahi calaykum.